Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada dameerka, yacni qofkii ku riyoodo asoo dameer fuulayo ama asoo dameer kaxaynayo ama asoo dameer gowracayo oo hilibkiisa cunayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alximaaru huwa fi lmanaam gulaamun aw waladun aw zawja. Dameerka marka lagu riyoodo waxaa lagu fasiraa igaar ama wiil ama xaas. Yani igaar hadda wuxuu ka wadaa qof kuu adeegayo, yacni qof kuu shaqaynayo oo aad wax u dirsanayso oo garabkaaga taagan. Wiilna waa wiilkaaga, zawjana waa xaas. Marka dameerka waxaa lagu fasiri karaa saddexdan waxyaabood: ama igaar ama wiil ama xaas. Warubama dalla cala asafar, waxaa dhici karto dameerka inuu tilmaamo safar, aw alcilm ama cilmi. Dameerka wuxuu dalaala u noqon karaa safar ama aqoon, waxbarasho. Liqowlihi tacaala, taas waxaa loo cuskanayaa qowlkii Ilaahay: kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Yacni aayaddan waxay ka hadlaysay Yahuudda. Mathalu aladiina xumiluu altawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Yacni kuwa towraad lagu xambaaray oo dusha laga saaray oo takaaliifteeda loo dhiibay oo aan xambaarin oo aan kasoo bixin waajibka la saaray korkooda, waa sida dameer oo kale kutub xambaarsan. Yacni dameerka markii kutub lagu raro wax uu ka faa'iideeyo lama arko, maxaa yeelay ma fahmayo waxa ku qoran kutubta, wuxuu ka faa'iidaa keliya culays. Marka cilmiga iyo dameerka xiriirkaas ayaa ka dhexeeyo. Marka sidaa awgeed, maadaama dameerka uu xambaarayo kutub, sidaas ayuu ugu fasiray cilmi. Safarkana dameerka waa lagu safraa. Zawjada iyo waladka ama igaarka ku adeegayo waxaa ka dhexeeya xiriir oo ah yacni shaqadaas iyo yacni ateecitaankaas. Dameerka ileen dadka ayuu warkooda qaataa, uu ateecaa, yani cunug yar ayaad arkaysaa kaxeynayo. Warubama dalla alximaara cala almaciisha, dameerka waxaa laga yaabaa inuu tilmaamo nolol, cunto, raashin. Wayadullu alximaar, dameerka wuxuu tilmaamayaa sidoo kale cala alcaalim bilaa camal, qof aqoon leh laakiin aqoontiisa aan ku camal falin, aw alyahuudiy, ama qof yahuudi ah. Yani dameerka wuxuu ramsi u noqon karaa qof cilmi leh laakiin aan cilmigiisa ku camal falin, ama qof yahuudi ah, maxaa yeelay aayadda ayuu kasoo qaadanayaa, waxay ka hadlaysay yahuudda. Walximaaru jiddu linsaan wa sacyuhu kayfama ra'aa. Yani dameerka waa dadaalka insaanka. Yani dameerka wuxuu tilmaamayaa dadaalka insaanka, maxaa yeelay dameerka aad ayuu u dadaalaa, yani waa sawar badan yahay. Wa sacyuhu iyo shaqadiisa, yani insaanka shaqadiisa ayuu tilmaamayaa. Kayfamaa ra'aahu, siduu ku arko. Samiinan kaana aw mahzuulan.
Ha ahaado mid cayilan ama ha ahaado mid xayeesi ah oo caato ah, lafo lafo ah yani. Marka haddii dameerka uu yahay mid cayilan, qofka camalkiisa markaas wuu fiican yahay. Haddii dameerka uu yahay mid xayeesi ah, qofkaas camalkiisa wuu liitaa. Faida kaana alximaaru kabiiran fahuwa rifca. Haddii uu yahay dameerka mid weyn, waa darajo sarrayn yani. Wain kaana jayid almashi, hadduu yahay mid socodkiisu fiican yahay, fahuwa faa'idatu dunya, waa faa'idada adduunka. Yani dameerka haddii uu yahay mid weyn oo aan yareen, yani waa sarrayn. Haddii dameerka uu yahay mid socodkiisu fiican yahay, waa faa'iido laga helay adduunka. Wain kaana jamiilan fahuwa jamaalun lisaaxibihi. Haddii uu yahay mid qurux badan, waa qurux qofka dameerkaas iska leh u sugan yani. Wa mowtu alximaar, dhimashada dameerka, yadullu calaa mowti saaxibihi, waxay tilmaamaysaa geeridaas yani qofkiisa inuu dhimanayo, aw tuuli cumrihi, ama cimri dheer uu helayo. Yani meeshan wuxuu leeyahay dameerka dhimashadiisa waxay tilmaamaysaa laba shay midkood, yani qofka iskale inuu dhimanayo ama inuu helayo cimri dheer, yani cagsi ay noqonaysaa. Markaas waxaa la eegayaa marka xaaladda qofka riyada arkay yani. Waqiila, waxaa la yidhi, man maata ximaaruhu, qofkii dameerkiisa dhinto, dahaba maaluhu, maalkiisa ayaa tagay. Wailaa, haddii kale, haddii maalkiisa aan ka tegin, quticat silatuh, waxaa la jarayaa xiriirkiisa, yacni wuxuu noqonayaa qof la gooyey yani. Waman ra'aa, qofkii arko, ana lahu xamiiran, asoo haysto dameero, fa ina lahu qowman juhaalan, qofkaas wuxuu haystaa, waxaa la jooga yani dad jaahiliin ah. Dameerada badan waxaa lagu fasiraa dad aan wax garanaynin. Waman rakiba ximaaran wamashaa bihi mashyan tayiban muwaafiqan, qofkii fuulo dameer oo ku socdo dameerkaas socod fiican oo toosan yani, fa ina jiddahu wa sacyahu, dadaalkiisa iyo shaqadiisa, muwaafiqun Xasan, yani waa wax fiican, yani dadaalkiisa wuu fiican yahay qofkii sidaas arko. Waman akala laxma ximaarin, qofkii cuno hilib dameer, asaaba maalan wajiddatan, qofkaas wuxuu helayaa maal iyo dadaal, yani shaqo iyo karti. Marka hilibka dameerka wuxuu tilmaamayaa wax fiican. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu xamala ximaarahu, asoo xambaaray dameerkiisa, fa ina dalika quwatun, taas waa awood, yarsuquhu Allahu tacaala calaa jiddihi, Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa dadaalkiisa intuu la egyahay, xataa yutacajaba minhu, ilaa lala yaabo. Yani wuxuu leeyahay meeshaan qofkii kuryoodo asoo dameerkiisa qaadayo, xambaarayo, yani meeshii dameerka dadka qaadi lahaa isagaa xambaarayo. Riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in awood Ilaahay siinayo, awooddaasna waxay xoojinaysaa dadaalkiisa ilaa lala yaabo yani. Waman jamaca rawtha alximaar, qofkii soo jamciyo saxarada dameerka, isdaada maaluhu, maalkiisa ayaa ziyaadaya, yani digada, yani digada dameerka qofkii soo jamciyo waxaa ziyaadayo maalkiisa. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu dabaxa ximaarahu, asoo dameerkiisa gowracay, liya'kula laxmahu, si uu hilibkiisa u cuno, naala sacatan fii risqihi bacda diiq, naala wuxuu helayaa sacatan waasacnimo, fii risqihi, arsaaqdiisa, bacda diiqin, ciriiri kadib. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuryoodo asoo gowracay dameerkiisa si hilibkiisa uu cuno, qofkaas Ilaahay wuxuu siinaya arsaaq waasaca ciriiri kadib yani. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan keliya ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa loo baahan yahay in lagu dabaqo qofka riyada arkay xaalkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.